Odayaashiina waa la xidhxidhay, Muuse waa xidhay. Naagahan uurka waaweyn la iyo lug hayay tageen, Saylac bay tageen, maantana Booramay hurdaan. Damiirkii baa idinka dhintay? Doqomaa meesha joogaa? War waxaan iskaga dareer dhaha meeshan iyow, iskaga kaca dhaha meeshan iyow. Dad ma tihdina, nooga guuro. Annaga laba Habar Jecla ah, laba Habar Yoonisa, laba keenayna Dhulbaantaa, geemi safar baanu ka dhigaynaa. Hooyada wastadani nooga soo baxa. Bugya qalinkiina qaato, dee sawira siilka dumarka. Waxaa tira halkaas way dee ka dhashaa naaska bidix, markaa markaas naaska saa loo tujiyo caanaa ka yimaada, waxaasaad ka shaqaysaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Hadhowna walaashiibu kusoo dhaweynaya, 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 dhaweynaya. Maanta bad baad kusoo dhaweysa, Booramay ku hurdaan. Saa dambe naagahagaad kusoo dhaweynaysaa, way ku guursanayaan, way ku korayaan, way ku kufsanayaan, calankooday kaa dultaagayaan. Adigoo indhahaagu shan yihiin bad ay noqonaysa Amxaariya. Naclaadigiyo hooyadaaba ku yaali fadarayo.
Waxaa runtii farxad weyn noo ah maanta inaan joogno magaalada Borome, annagoo shalayna ku marnay socdaal.
Anna waa ku faraxsanahay. Maxaad ku faraxsanta? Ma wax lagu farxaa meesha yaalla? War ma wax lagu farxaa tolo meesha yaalla? Ilaahay baan idinku dhaariye, ma wax lagu farxaa halkan ka muuqda? Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Qof dhintaa laga samraa? Ma qabiil dhan oo dhintaan ka samri karnaa? Qof dhintay waa ka samri karnaa, midh iyo laba iyo saddex waa ka samri karnaa. Qabiil dhan oo dhintay baanu ka samri karnaa miya?
Deegaanka Lughaya xeebta dhammaantood aan la kulanay, si diiran oo kal iyo laable leh noo soo dhaweeyey, isaga xog wareysanay hawshan aan u soconay, iyagoo iyaguna dhinacooda dareenkooda iyo aragtidooda noo soo gudbiyey.
Dhayna muraayada
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah mustaqbalka dhowna hawshan aan u soconay.
Daawada si isu dul farfadhiyaan, daawada. Macal dayagii naagahoodii baa ka raaliya, macal dumarkoodii baa ka raaliya. Samaroonta macal dumarkooda waa ka raali de. Iyagii baa xataa halkaa usoo farfadhiya. Nacam, soo dhawaada. Ma oga berita laga dhanaansanaya, berito in laga dhanaansanayo ma oga miya? Daawada, daawada si isu dul farfadhiyaan, way soo dhaweynayaan. Ha ku soo dhawaada Oromoy. Berito jalbaabka ma sii sidan doonto, berito sidaa uma sii qurux badnaan doonto, berito saa ma sii ahaan doonto. Oromaa saa u dhex dhiganaysa abaha waalida kawas.
Iyagoo iyaguna dhinacooda dareenkooda.
Waa kuwan dhaadhaamadii kalena, waa kuwan. Eega, eega, kuwii kalena waa kuwan, odayaashoodiina waa kuwan, waa kuwan odayaashoodiina. Waa asaasiqiin, asaasiqiin dhashay wey, doqomo doqomo dhalay wey, fadare fadare dhalay wey, qurun qurun dhalay wey. Waa kuwa awal baydaan khayr lahayn, awal ayaydaan khayr lahayn, khayr idinkuma ogi.
Iyo aragtidooda noo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxau noqon doonaa kulamadani kuwo bilow ah oo ay hawshu marka ay.
Ilaah baan idinku dhaariyey, ma halkaas, ma meeshaydaa quruxda badan baa maanta Oroma dee dhex marmaraysa? Tolaayo tolaay, tolaayo tolaay, tolaayo tolaay, tolaayo tolaay. Soomaaliyey, noo soo gurmada. Oo weliba waxaan u gurmada anugu Habar Jeclaan hor Dhulbahanta oo iska celinaya. Waxaan u gurmada qurunkan qurunku dhalay ha loo gurmado, qurunkan qurunku dhalay ha loo gurmado. Wallaahi, wallaahi, waryaa damiir ma lihidin, waryaa dhiig Soomaali ma lihidin, waryaa deen casiyaa tihiin, war fulay baa tihiin. Calan baad iska sidataa, calankii Argentina. Mase halkana wallaahi annagu waxaanu nahay Oodan isteed halkana. Waar waa lagaa dhanaansaday. Odayaashaadii kasoo horjeestana waa la xidhay. Maxaad sugi? Ma nimcaa kuu taal? Ma farxad baa kuu taal? Ma hadal baa kuu yaal? Sharafta Alle kaa qaadi. Khadarow, abti waa ku salaamay. Soo qabso, soo qabso, soo qabso abti Khadarow, soo qabso, soo qabso. Abti waxay war maxaa damacday?
Abtoo salaam, see tahay?
Abti, maxaa deena salaanta? Waxay maxaa damacdeen? Ii sheeg.
Dhulkaas raggii iska lahaay shir jiraada maa hor qabta, adiga waa ka warqabtaa, ma garat?
Odayaasha suntii maanta la xidhxidhayay Muuse xidhay.
War wax la xiray ma lahan, labadooda qofoodaa la xiray oo iska caadi, laakiin.
Labadoo qof soo odayaashaada ma aha. Soodigan qiraya waxna lama xidhin haddaad leedahay laba qof baa la xidhay. Inaadeer waxaan iga da abti, ma abti, maxaa damacdeen?
Horta abti, dhegeyso horta. Horta abtiyow, dadkii degaankii bay ku tashtay maa hore, shir jiraada wada qabteen. Adiga waa ku horeysaa, ma garat?
Sax abti.
Meeshaas shimbir xitaa ma imaan karta, iskalaaf Etoobiyaan, ma garat?
Sow tanay maanta tubnaayeen ee halkan kusoo dhawaada, macalin calool weyn baa la socotay saa.
War waa in yar Waa in yar lasoo abaabulay oo saajin wax isku yihiin oo ma garatay?
Abti.
Laakiin dadka xeebaha degelinta badan maxaa case weliba Bahawr Muuse niman laha u badan maa hore shir jiraad qabtay, nimankaasna ma ogola in Etoobiyaan imaadaan, iskalaaf xitaa cid kale si imaan karin, ma garatay?
Waxaas anaga qurbaa joogno 90 kala hadalno, na weydiiya abti. Waxaas cid waxaas kusoo dhiiri kartana ma lahan, ma garatay? Marka teeda kale abti, horta waxaa hadlaya dhegeysanaya, ma ogtahay, ninka Etoobiya u qaabilsanayay wasiirka oo gaashaandhigga camal.
Kii Soomaali maanta, kii Soomaaliya ku tufay.
Haa, may wuxuu yidhi xoogaa yacni barasha nagu imaaday, heshiiska waa ku dhahay, ma garatay? Heshiiskaas waa la hakiyey, mar waa la hakiyeyba. Marka waxaan waa igu sawirun, ma garatay?
Yaay.
Marka abtiyow, maalintii horena ogeyd sida gobolka looga banaan baxay, wixii ummadda isku soo baxday, adiga waa ka warqabtaa, xaalkan waa ka warqabtaa. Marka abti, afartoo qofood oo meelaha laga soo watay dee hanoo
Madaxa war mid haddaad dishaan dadku waa tegayaan. Maad mid dishaan noorta maxaa idinka siiya? Ma qof qof maad dishaan? Mid quroo samaroonoo Ilaahay ka go'ay miyaydaan lahaynba? Mid gacan ku dhiiglaa ma lihidin miyaa? Qof isqarxiye ma lihidin miyaa? Miinada sida loo aasa ma taqaanaan miyaa? Dekadaba meeshan ba miina ku wada aasaba, hooyada wasto cirkaba ha gashee. Maxaa si ah dee? Maxaa wax maxaad u qaban leedihiin? Hay dhihin aniga Yaasiin abti Khadaro abtibaan ku ahaye, waxba kaa qarin maayo. Maanta wafdigii waa tegeen, Somaliland baana ka socdeen, Oromana waa la socotay, idinkiiyo odayaashiina raalli baad ka ahaydeen. Intii ka soo horjeedena waa la xidhay. Abti, sidan dameed wax laga bedelo.
Horta nimanka meesha tegay mataqaanaa Bashiir Goth, mataqaanaa Bashiir Goth?
Waar waxaan ma aqaano, Oromoon bay agteyda ka yihiin, ey bay agteyda ka yihiin, haye.
Maya, waa nimanka Muuse adeegsan, waa nimanka deegaanka, ma garatay? Bashiir Goodkaani ku-xigeenka waa intaba waa niman maxaa casaa, ma garatay? Oo xeebaad degan waa nimankii, ma garatay? Marka dee intaa yar qofood iyago, laakiin abtiyo aniga waxaa ku sheeg, mataqaanaa, Ismaaciil Cumar Geele maanta uu hadla, ma garatay? Si fiican u hadla. Horta
Muxuu yidhi? Ma maqaale bal sugaan eega wuxuu sheegay. Muxuu yidhi?
Runtuu sheegay maanta wallahi, wuxuu yidhi Muuse Biixi arkaas iskumaan ogeynin, wuu naga hoos baxuu dhaa, ma garatay?
Waay.
Xeebaanna wuxuu yidhi Soomaaliya degan, uu yidhi cid meesha imaan kartana malahan dhaa, ma garatay?